Prank baha la ydhaha baa jiro oo de waa aragteene lagu argagax geliyo dadka, oo qofkii wuxuu ku odhanayaa intuu naftaba kaa saaro waan kugu ciyaaraya. Qaar baa qoryay soo qaateen, qof meel iska marayay qabteen, dabeetana way kaxeeyeenoo badday geeyeen, madaxay ka xidheen oo waxay waan ku tooganaynaa ee ashahaado mise waa tukan laba ragcadood. Dee naftiiba way ka baxday. Waxaa la isaga dhigaya in irhaab helay baa la isaga dhigay, argagixisa heshay. Dabeetana mar dambaa la yidhi waa lagugu ciyaaraya. Marka qadiyadda noocaas oo kale sharci ahaan waa xaaraan. Laba siyoodba xaaraan bay u tahay, oo in qofka walaalka ee muslimkaa la argagax geliyaa waa xaaraan. Waktigii Rasuulka sala allahu alayh wasalam, iyadoo safar lagu jiro, ayuu nin asxaabii nin kale xadhi ka xaday. Carabtuna way iska ciyaaraan sideennan oo kale ayay isla ciyaaraan had iyo jeer. Xadhig buu ka xadayoo dee xadhigna waad garanaysaa, marka safar lagu jiro kaalin buuxis weeye, meel buu ku jiraa, meel baa lagu xidhaa. Ninkiibaa naftii qabatay. Mar dambuuna yidhi waa kugu ciyaaraya, wuu soo saaray. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu ka diga.